سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ilaahay subxaana wa tacaala salaaddu waxa uu ka dhigay camalka ugu qiimaha badan ee markaa loogu dhowaado. Salaadda waxa uu ka yeelay ama uu dhex yeelay qiimo aad iyo aad u sarreeya, miise gooni ah ayay ka leedahay cibaadaadka kale. Salaaddu la mid ma aha cibaadooyinka kale. Sababtu waxay tahay soonku mar allaala marka qofku uu soo gaaro uu xanuunsado ama safar uu yahay, wuu iska cunaa, dib dambowna ka soo qalleeyaa. Islaanta xaamiladaa way cuntaa, gadaal dambay ka keentaa. Odayga waayeelkaa wuu cunaa, gadaal dambuu ka keenaa, amase fidyaal laga bixiyaa. Amaa salaadu saa ma aha. Salaadda haddaad jiran tahayna salaaddii mariidkaa tukanaysaa, haddaad safar tahay salaadda musaafirkaa tukanaysaa, haddaad uur leedahay fadhi baad ka tukanaysa oodan istaagi karin. Daqiiqadna qofka lagama dhaafa salaada, waayo waa xiriir adi iyo Rabbi ka dhexeeya, idinka dhexeeya. Daqiiqad inuu go'o lama rabo, daqiiqad inuu istaagaa lama rabo. Haddii hal daqiiqad ama laxda uu kala go'o xiriirka adi iyo Rabbi idiin dhexeeya, waad khasaaraysaa, waad hoogtay. Dhibka iyo ba' waxaa nagu haaya xiriirkii Allaanu goynay, Rabbi xiriirkii nagala dhexeeyaan goynay, Ilaahay ayaanan la xiriirin wax badan. Taasaa keentay qofka maanta jooga ee salaada ka tegay inuu Rabbi naco subxaana wa tacaala. Taariku salaadku waa malcuun. Taariku salaadku waa qof Ilaahay nacay. Taariku salaadku waa qof Ilaahay agtiisa qiimo aan ku lahayn subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baana la faray saa nafteena iyo maalkeena iyo awlaaddeena iyo dahabkeena iyo qabiilkeena aan u ilaalinayno si ka daran inaan salaada u ilaalino, si ka daran in salaada loo xafido. Ilaah wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaat, salaadaha shantaa ilaaliya, salaadaha shanta ah xifdiya oo dhowra. Xaafiduu cala asalawaat waa shanta salaadood. Waasalaati alwustaa, salaada lagu magacaabo salaad dhexadana ilaaliya. Waxaa loo badan yahay inay salaada casirkaa tahay. Salaada casirkaa qiimo gooniyay leedahay, salaada casirkaa sharaf gooni ahay leedahay. Salaada casirkaa la mid ma aha salaadaha kale. Saa darteed baa la yidhi qof kasta ay salaad casir ka tagto faqad xabita camaluhu, camalkiisa waa buri. Ninkay salaad casir dhaafto, qofkii salaada casir haleeli waayo, camalkiisii waa buray. Xaafiduu cala asalawaat. War hoy salaadaha shantaa ilaaliya, salaadaha shantiinan idinku qalloobin, salaadaha shanta ha dayicina, salaadaha waajibaadka aad yaad u xafida. Xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwustaa, waa salaad dhexe, waa salaad casir. Waquumuu lilaah, alla dartiina isu taaga markaad tukanaysaan idinkoo qaanitiin ah, macnaa idinkoo saakitiin oo aamusan. Markii hore saxaabigu wuxuu yidhi salaadda waa lagu dhex hadli jiray intaysan ayaddan soo degin. Qofka qofka kale markuu soo galo su'aal buu weydiin jiray: warhoy iska waran, reeruhu ka waran, ciyaalku ma fiican yihiin? Waa salaada gudaheeda. Meeqaa la tukaday? Saddex, halaa dhiman. Xaaladaasaa la isweydiin jiray. Rasuulkuna ma uusan ka reebi jirin, waayo waxii laguma soo dejin ilaa ay soo degtay buu yidhi saxaabigii.
Waquumuu lilaah, alla dartii isu taaga, qaanitiina, idinkoo qaanitiin ah. Umirnaa biasukuut wa nuhiinaa cani alkalaam. Hadal baa nala ka reebay, aamus baa nala faray. Waquumuu lilaahi qaanitiin waxaa loola jeedaa idinkoon hadlaynin. Waa Ilaahay baad la koodaysaan subxaana wa tacaala. Qofka salaada u taagan Ilaahay buu hor taagan yahay. Qofku markuu salaad u tukanayo buu dhahay nebiga, asi iyo rabbigii baynahu wa bayna alqiblow ahaaday. Ilaahay asaga iyo qibladuu u dhaxeeya. Yuusan candhuufta u tufin hortiisa, midigtana yuusan u tufin, laakiin bidixdiisa ha u tufo gomadda ama lugta hoosteeda ah. Intaa kadib rasuulka cimaamadiisuu soo qaaday, waa uu ku tufay, waa isku rugrugo, wuu isku celceliyey. Markaasuu dhahay aw yafcalu haakadaa, ama saa ha sameeyo, sidaa ha sameeyo. Waquumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo khaashiciin ahoo khushuucsan, idinkoo qaanitiin ahoo rabbi ateecsan, idinkoo qaanitiin ahoo aamusan, idinkoo qaanitiin ahoon hadlaynin tukada buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Salaadu la mid maaha saan soo tilmaanay cibaadooyinka kale. Xukun kasta, amar walba oo la soo dejinayo, dadka la amrahayo, nebiga waxaa lagu soo dejin jiray asagoo dhulka jooga. Amaa ma habeenkii salaada nebigu waa la rafacay, Israa iyo Micraaj baa lagu sameeyey, toos baa loogu soo dhiibay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka dheelmiyey Masjid Alxaraam, wuxuu u dheelmiyey ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Habeenkaa salaad baa loo soo dhiibay, cirkaa loo furay, wuxuu la kulmay mulugtii sare, nebiyadii baa loo diyaariyey, cirkuu kula kulmay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo rafacay, ilaa Jibriil uu ka haray, uu socon waayey ee uu dhahay nebiga meeshaan miyaa laysaga tagaa? Ee Jibriil uu dhahay qof kasta maqaam uusan dhaafin buu leeyahay, wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum, axad annaga naga mid ahi ma jiro ilaa meel uusan dhaafi karin baa jira. Soco adi Rabbiga aad subxaana wa tacaala. Rasuulku horuu u sii socday ilaa aqlaamtii, qalimadii, tasriifkoodii, shanqartoodii uu maqlay. Ilaahayaa wuxuu u soo dhiibay 50 salaadood subxaana wa tacaala. 50 salaadood buu soo qaatay nebiga. 50 salaadood asagoo watuu soo baxay. 50 salaadood asagoo soo wata ayuu la soo maray Nebi Muuse calayhi asalaam. Nebi Muusaa dhahay maxaa Rabbigaa ummaddaa ku farad yeelay? 50 salaadood baa laygu farad yeelay buu dhahay nebiga. Nebi Muuse wuxuu dhahay orod Rabbigaa u noqo, ummaddaada way diitaan, way ka fudud yihiin, way ka khafiifsan yihiin. Reer Bani Israa'iil baan la caalajoon la dhaqmay, way ka karti iyo xoog badnaayeen, haddana way awoodi waayeen. Ummaddaada way ka tabardaran yihiin, Ilaahay u tago iga khafiifi dheh. Wuu baxay rasuulka oo Ilaahay ayuu u laabtay. Intaa wixii ka dambeeya waa laga soo dhimay, ma uusan ka zuulin inuu ku laalaabanayo Ilaahay iyo Nebi Muuse inta u dhaxaysa, ilaa markii dambe 5 salaadood laga soo dhigay. Nebigu Muuse wuu soo qaatay nebiga salaadihii shanta ahaa. Nebi Muuse wuu la soo maray calayhi asalaam. Shantii buu dhahay bax Rabbigaa u noqo. Muuse Ilaahay ha u raxmada Nebi Muuse calayhi asalaam, aad buu noogu dadaalay. 50 salaadood bay ahayd, 50tii salaadood ilaa 5 laga dhimay ayuu orod noqo dhahaayey. Shantii buu dhahay haddana orod noqo oo Rabbigaa weydiiso halagaa khafiifiye. Mayuu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Intaa wixii ka dambeeyay ani waa xishoonaya, shantaanaan qaadanaya. Xataa shantii buu rabaa Nebi Muuse in nala ka dhimo. Shantii baan awoodi la'nahay maanta. Shantii baa maanta la tukan la'yahay, shantii baa maanta la ilaalin la'yahay, shantii baa maanta lagu khushuuci la'yahay, shantii baa maanta la daa'imi la'yahay. Ka warrama walaalayaal haddii 50 ahaan lahaayeen, 50 salaadood hadday ahaan lahayn, xaggee iska bixin lahayn, xaggee aadi lahayn, maxaa samayn lahayn? Saa darteed ayuu rasuulku yidhi maya, intaa wixii ka dambeeya ani waan xishoonaya. Ilaa Ilaahay xaggiisa looga soo naadiyey maa yubaddalu alqowlu ladaya, qowl agteeda ahaaday la bedeli maayo. Waa 50, waa 5 salaadood xagga cadada, waa 50 salaadood xagga ajirka. Shantaa salaad haddaan tukanno, 50 salaadood dad tukaday Ajirkooda markaana loo qoraa. Salaada ilaaliya, waquumuu lilaahi qaanitiin, xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwusطaana ilaaliya, waquumuu isu taaga lilaahi qaanitiin. Salaatulwusta saan soo tilmaanay waa salaada casirka ah. Dagaalkii Khandaq ama Axsaab intaan la soo dejinin dagaalkii khawfka, mushrikiinta way hortaagnaayeen muslimiinta ilaa qoraxdii ay dhici rabtay. Cumar ibn Alkhadaab baa soo baxay, wuxuu guda galay yasub inuu caynayo mushrikiinta ee uu leeyahay: rasuulkii Ilaahayou, ma sigin inaad salaada casirkaa tukatid ilaa qoraxdu ay sigtay inay ka dhacdo. Nebigu wuu habaartamay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay qubuurtooda iyo qalbigooda dab iyo naar Allah ku shida buu dhahay nebiga. Salaatul wustaa bay naga mashquuliyeen. Ma tukan rasuulka sal allahu calayh wasalam ilaa qoraxdu ay dhacday. Nebi naxariis badan buu ahaa, laakiin wixii habaarka ka keenaa jira, habaarka wixii ka keenaa jira, wuu ku indhaqaboobsan jiray salaada, wuu jeclaan jiray salaada. Way ka mashquuliyeen. Ilaahayow joofafkooda iyo qalbiyaalkooda iyo xabadkooda iyo qabrigoodaba dab ku shid buu dhahay Rabbiyow, waayo salaatul wustay naga mashquuliyeen, salaaddii aan jeclayn bay naga mashquuliyeen, salaaddii qiimaha badneed bay naga mashquuliyeen. Rasuulka sala allahu calayh wasalam salaadaha saasuu u jeclaa, salaadaha saasuu aad iyo aad ugu dadaali jiray. Wax yar marka uu dareemo wuxuu dhihi jiray: Bilaal aaway, kaalay arixna, noo raaxey. Maxaa loogu raaxaynayaa salaada? Markaasaa intuu dhagaha faraha gashta Bilaal uu leeyahay: Allaahu akbar, Allaahu akbar. Markaasuu aadaanka ku dhufanaya, markaasuu nebigu istiraaxayaa sala allahu calayh wasalam. Waa degaya, hamigiibaa ka baxaya, murugtii baa ka baxaysa. Si kastoon u tukana maanta murug nagama baxdo ilaa kaniin hurdo aan seex aan cabno maahane, ilaa wixii noocaasa aan samayno maahane. Saa darteed baa salaadu waxay u dhigantaa shay aad iyo aad u qiimo badan. Nebiga idaa naabahu shay baadara ila asalaa, dhib yar hadduu la soo gudboonaado salaaduu u degdegi jiray sala allahu calayh wasalam. Waayo waa xiriirkaasi Ilaahay ka dhaxeeya. Ilaahay buu la munaajoonaya, Ilaahay buu la xaajoonayaa subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay ku dhex baryayaa salaada, markaasaa laga qaadayaa wax allaale wixii humuum ah, farxad ayuu dareemayaa. Waxa carfa shayga udga iyo dumarka guurkooda aad baan u jeclahay buu dhahay nebiga, laakiin waxaan ku indhaqaboobsada waa salaada. Salaadaan aad ugu indhaqaboobsadaa. Waxaan adduunkaa layga jeclaysiiyey. Udugu aad buu u jeclaa, guurku aad buu u jeclaa, ummadda wuu ku guubaabin jiray, laakiin wax intaas igala weyn oo iiga fac weyn oo haddaanan arkin aanan joogi karin waa salaada buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Way qurtucayn baa lagu magacaabaa, indhahu ku doogsadaa. Maalintuusan tukan ama salaad daahdo ama salaad si kala noqoto, wuxuu ku indhaqaboobsada ma haysto. Saa darteed baa waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, salaadda aan maanta dayacnay inaan Ilaahay u soo laabano subxaana wa tacaala, inaan daacada Ilaahay xoojino, inaan iska dhigno dad khayr iyo wanaag badan, inaan muujino salaadda inaan jecelnahay, inaan Rabbi subxaana wa tacaala xiriirka nooga na gaarsiinayo waayee aan aad iyo aad u ilaalino. Waayo rasuulku wuxuu yidhi waxa ugu horreeya ee addoon maalin aakhira laga xisaabo salaaddaa ugu horaysa. Salaaddaa ugu horaysa hadday salaaddu u fiicnaato, oy salaaddu hagaagto, oo salaad la aqbalay ay noqoto, inta ka sii dambayso dhan way u fiicnaanayaan. Haddiise salaaddu xumaato, waxa ka soo haray oo dhan ka soo qaad malaha. Haddii Ilaahay addoonka salaadda uu ka xisaabo, nusqaanna ay gasho, wuxuu leeyahay: hal licabdii min tatawuc? U fiirfiiriya addoonkayga wax sadaqa, wax oo sunno ah ma sameeyey? Waajibka wixii nusqaamay markaa loogu kabo. Allahu akbar. Sunnaduna qiimahaasay leedahay, sharaftaasay leedahay. Wixii naga nusqaamay noogu Ilaahay noogu kabayaa subxaana wa tacaala. Saa darteed salaadaha aad ha loo ilaaliyo, salaadaha ha la xafido, salaadaha ha la daa'imo. Ilaahay maruu tilmaamay wuxuu yidhi aladiina hum, wuxuu tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala salaadda marna wuxuu yidhi xaafiduu cala asalawaat, ilaalin buu ka cabiray. Marna wuxuu tilmaamay in dadku salaadda ay ku qushuucaan, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku qushuuca. Marna Ilah wuxuu yidhi ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, waa dadka salaadaha daa'ima. Markaan xanuunsana ma tukano, markaan shaqo helna ma tukano, Markaan safarka ku jirna ma tukano. Macnaha waxaa la rabaa salaada in la daa'imo kow, waxaa la rabaa in lagu khushuuca labo, waxaa la rabaa in la xafido saddex. Intaa waxyaaboodba Qur'aanku wuu ku soo arooray, wuuna noo tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala. Salaada ha la tukado, dumarow salaada tukada, war dadka waaweynow salaada tukada, war ciroolayaalow salaada tukada, war dadka mataqaanaa shaqaalaha ahow tukada, ka waardiyaha ahow tuko, kan bannaanka fadhiyow tuko. Waayo salaad haddii qoom laga waayo, ummadna laga waayo, way khasaareen. Ummad waxay ku liibaanaan waa salaada, waxay horumar ku gaaraan waa salaada, wuxuu Ilaahay ku qiimeeya waa salaada, waxay guul ku helaan waa salaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaad. Dadka iimaanka low, sabr iyo salaad kaalmaysta. Ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay saabiriintuu la jiraa. Aayadda kale maxay ahayd? Istaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Waray umuurihiina adduunka iyo ka aakhira salaada u kaalmaysta, sabirka u kaalmaysta. Salaadda way ku culus tahay, way ku weyn tahay, ma samayn karaan mana la imaan karaan ilaa kuwa khushuuca maahane, ilaa kuwa salaada ku khushuucaya maahane. Saa darteed buu Ilaah yidhi istaciinuu bisabri waasalaad wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Kuwa khaashiciinta ah ee khushuuca ma ahee, inta ka soo hartay salaaddu way ku culus tahay. Wallahi salaaddu way nagu adag tahay. Buur ayaad mooddaa dadka gobol ka mid ah. Waxay sameeyaan dadka gobol ka mid ah inay dib u dhigaan oo ay salaadda wanaag soo hormarin waayaan. Kuwa noocaas halaag buu u sugnaaday. Ilaah markuu leeyahay fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, yaa loola jeedaa? Waa kuwa salaadda wakhtigooda kadib dhiga. Waa taariku salaad. Taariku salaad waxaan u naqaanaa kii salaadda ka tegey. Waa qofka dib u dhiga salaadda, waa qofka intuu salaad tukaday ta kale kibir uga tegey, haddana raba ka kale inuu markaa tukado. Kuwaa kuwa weylka u sugnaaday, halaag bay leeyihiin. Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooday sahwiyaan, gadaal bay u dhigaan, way ku ciyaaraan. Aladiina hum yuraa'uun, dadkay istustusaano waa munaafiqiin. Wayamnacuuna almaacuun, maacuuntana way manciyaan, maacuuntana way mancinayaan. Salaada waa lagu liibaanaa, salaada waa lagu hormaraa. Wax walba xaya cala asalaam marka la yidhaahdo waa la dhigaa wax allaala wixii shaqo ee lahaayo. Xaya cala alfalaax haddii la dhaho waa la joojiyaa. Falaax baa la sheegay, liibaan baa la sheegay, salaad baa la sheegay. Qofka inta xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax maqla aan ka tegin mehradda iyo dukaankiisa, wuxuu u dhigmaa asagoo yidhi salaadda dukaankaanaa ka fiican, kanaa ka qiimo badan. Wax kasta oo salaadii kaa mashquuliyana saasay markaa la mid tahay. Saa darteed salaadda waxay ka mid tahay arrimooyinka miisada goonida ah leh. Ilaahayna tilmaan kasta uu bixiyo, salaadna uu ku tilmaamo, janna iyo firdowse iyo nimco badan baa qofka abaalka loogu sheegaa. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaantay. Yeeyihiin mu'miniinta? Tilmaanta koobaad, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaaday ku khushuucan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Salaaday ilaaliyaan, salaaday ku khushuucaan, salaaday tukadaan, salaaday ilaaliyaan. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waaladiina hum can illagwi mucriduun, xumaantana way ka jeestaan. Qofku inuu xumaanta ka jeesta maxaa keeni kara? Waa markuu salaada ilaaliyo, waa markuu salaada toosiyo, waa markuu salaada sidii loogu talagalay u tukado. Wa aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Labadaba way reebtaa salaada, labada qof way ka celisaa. War qofku markuu tukanayo xumaantuu ka haraa. Ilaah subxaana wa tacaala diintiis wuu u degdegaa, Ilaahay baa uu ku xiran yahay subxaana wa tacaala. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari, fuxshan iyo munkarkay ka hor tagtaa. Kii yidhi ani waan tugtaa, xumaanna kama haro. Waa tugtaa, khamrana waan cabaa. Waa tugtaa, waana sinaystaa. Waa tugtaa, si fiicanna uma dhaqmo. Salaadaadaan la rafacin baa la yidhi, maba la aqbalinba. Wallahi haddii la aqbali lahaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari, fuxshiga iyo munkarka labada way kaa reebi lahayd, labadaba qofku way ka fogayn lahayd. Laakiin waa tukatay, wayna kaa reebi weysay. Waa tukatay, weli waad ku sii socotaa xumaanta. Salaaddu salaad ma aha. Ilaahay run buu sheegay subxaana wa tacaala. Aladiina hum can illagwi mucriduun. Maxaa ku xiga? Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Sakaday falaan, way gutaan, way bixiyaan. Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Maxaa ku xiga? Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Furuujtooday ilaaliyaan.
Farjigooday ilaaliyaan. Salaadaa kalifaysa qofkii inuu farjigiisa ilaaliyo, salaad la'aantaa kalifaysa inuu bannaanka dhigo, sinaysto, xumaan galo, diin alle ku socon waayo, salaad la'aantaa keentaa. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtagaa waraa'a daalika, farjigiisuu ilaaliyey, ilaah khayr buu siinayaa. Xaaskiisa kama ilaalinaya, waa loogu talagalay, balse ajir buu ka helayaa, balse ilaahay wanaag buu ka siin subxaana wa tacaala, balse cizi gooniyuu ka helayaa. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiin. Lagula dagaali maayo, maxaad xaaskaaga ugu galmootay la dhihi maayo. Faman ibtaqaa, laakiin qofkii dalba farjigiisa ku raadiya waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Kuwaasi way xadgudbeen, xadkii bay ka tallaabsadeen, xadkii ayay ku gudbeenoo way la imaan waayeen. Faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ballanadoodii ammaanaadkooday ilaaliyaan buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Oo waxay dad ammaanadii loo dhiibay, salaada ugu horaysaa ammaano ilaahay u dhiibay waaye. Ballanadii ilaahay uu ku qabtay ee uu dhahay icaabuda, ii tukada, ii sujuuda, kulli markaa way la yimideen. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna. Salaaday ilaaliyaan buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Maxaa laga bilaabay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Maxaa lagu gebagabeeyey? Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Ihtimaam gooni bay leedahay. Ulaa'ika hum alwaarihuun, ulaa'ika hum alwaarihuun. Waxbay dhaxlaan, way dhaxlaayaan. Maxay dhaxlayaan? Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Janna firdowsay dhexlayaan buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Geel dhimanaya iyo lo dhimanaysa iyo gaari gadoomaaya iyo guri dumaaya dhexli maayaan. Aladiina yarihuuna alfirdows, firdowsay dhexlayaan, hum fiiha khaaliduun, waana ku dhex waarayaan. Ilaahay xaaladaasuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Salaada walaalayaal, salaadaan iska xifdino, salaadda aan iska saxno, salaadda aan iska dhowrno, salaadda aan ka dhigno salaad hagaagsan Rabbi agtiisa laga aqbalo. Qofku hadduu tukadaa la yidhi salaad fiicanna uu tukan waayo, qofku hadduu tukado salaadana xumeeyo, qofku hadduu tukado sidii loogu talagalayna u tukan waayo, mar allaala markuu salaada ka baxo naga tag bay odhanaysaa, Allah ku dayaco, Allah kugu ciyaaro, Allah kugu dheelo, waad igu dheeshaye. Kor bay aadaysaa, samaawaadkaa laga soo xirtaa, inta lasoo duuduubaa wejiga looga soo tuurayaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalix yarfacuh. Wax fiican baa ilaahay loo kor qaadaa subxaana wa tacaala. Ummad 24-ka saac salaadooda wejiga looga soo tuuraa nahay, see ku liibaanaynaa? Diyaarna u ahayn inay ka tooba keenaan ayna bartaan. Dad noocaasaa nahay oo salaadu lacanadayso, salaadiyaana habaarayso, salaadiyaana lacanadaysa, salaaddii baana dhahaysa Allah idinku ciyaaro, waad igu ciyaarteene. Qofkiisa salaad fiican tukada oo nadiif ah oo hagaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo ilaahay agtiisa laga rafacay, mar allaala marka salaaduu ka salaamo noqsado way u ducaynaysaa, Allah ku sallaxiyo oo ku hagaajiyo, Allah ku wanaajiya saad ii wanaajisay. Kor baa la qaadayaa, samaawaadkaa loo furayaa ayadoo nuur ah yayse ugu imaanaysaa qabriga maalinta qiyaamo. Waasalaatu nuur buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Bacdamay xaaladdu saa tahay, salaadaha aad ha loo ictinaaniyo, ha la xifdiyo, ha la dhowro, ha lagu dadaalo, ha la qurxiyo, ha la wanaajiyo, ilaahayna ha laga baryo salaad nadiifa inaan markaa tukano. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhahay, rabbi jacalnii muqiima asalaa, ilaa mid salaada ooga iga dhig, wa min duriyatii, ilmahaygana ka dhig. Rabbanaa wataqabal ducaa. Waa nebi Ibraahim calayhi salaam ilmihiis intuu kaxeeyo meel cidla uga soo tegey yuu dhahay, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin. Ilaahu ilmihayga waxaan uga soo tegey waadi aan abuur lahayn, laakiin cinda beytika almuxaram ah. Ilaah waxaan kaa barya ahlu salaad ka dhig. Allahu akbar. Cidla waay, cunta male, biyo male, baad male. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin Cinda beytika almuxaram. Kow muxuu ugu duceeyey? Rabbanaa liyuqiimu asalaa, ilah salaadda ha ii ogaano, dad dugta ha noqdaano, cunto iyo wax kale ilaahayaa loo qabaa, adi ha kugu xirnaadaana marka hore. Rabbanaa liyuqiimu asalaat wajcal af'idata annaas tahwi ilayhim. Ilaahu wehel u sameey, haddana warsuqhum min athamaraat, cuntadana ku arsuq. Raashinkii gadaal buu geeyey, ku xirnaashaha ilaahayna wuu soo hormariyey. Waa shay muhiim ah, waa arrin loo baahan yahay. Nebi Ismaaciil buu Ilaahay ka sheekeeyey: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaat. Ehelkiisa salaad iyo zakuu amri jiray, salaad iyo zakuu amri jiray, salaada tukaduu dhihi jiray, sekadana markaa bixiya. Wa kaana cinda rabbihi mardiyan, Rabbi agtiisana raalli baa looga ahaa. Ilaahay buu raali ayaa raalli ka noqday, camal Ilaahay raalli geliye ayuu qabtay. Dadkii wuu salaada faray, ehelkiisii buu salaada u sheegay. Ummadda waxaan ugu necabnaa maanta qofkii salaad noo kiciya, noo toosiya. Carruurta waad u jeediin maanta la toosin la'yahay, kici maayaan in la kiciya maahane, haddii la kiciyaysan kicayninba. Ismaaciil waa u istaagsan yahay 24-ka sac waa faraya. Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaat, salaad iyo zakuu amrayaa. Wa kaana cinda rabbihi mardiyan, alla agtiisa raalli baa looga ahaa, Rabbigii agtiisa waa laga raali ahaa Ismaaciil calayhi salaam. Aad aan ugu dadaalna salaada. Ilaa xaqa waxaanu ka baryaynaa salaadeenna salaad qiimo leh oo sharaf leh inuu Ilaahay nooga dhigo, salaaddii la aqbalaya Allah nooga dhigo. Salaada qaybaha ka haray, fadligeediiyo wanaaggeeda, sida loo tukanahayo, xaaladeedii waxa ay tahayna casharada noogu soo socdaana ku arki doonaa, balse meesha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.